Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay shirka ansixinta qabyo-qoraalka siyaasadda maamul daadejinta ee 2023 ilaa 2030-ka. Waxaana shirkani kasoo qayb galay qaar ka mid ah maayirada magaalooyinka Burco, Boorama iyo Gabiley iyo agaasimayaasha guud ee qaar ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha ka shaqeeya mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah maayiradii kala duwanaa ee kasoo qayb galay shirkani iyo agaasimayaashii guud ee ka socday wasaaradaha.
Maanta oo aynu halkan isugu nimi oo aynu kaga shaqaynayno ansixinta ama dib u eegista qabyo qoraalka nidaamka maamul daadejinta oo isugu jira maamul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo lacag ahaan. Muddo badan boo aynu su'aalo badan soo celcelinaynay qaabka siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba ay halkii la doonayay si degmooyinka u shaqeeyaan ay u gaadhaan maamul daadejinta. Waxaan u malaynayaa maanta inay wax ka tari doonto, weydiimo badan oo ka hugmayana ay kaga jawaabi doonto, islamarkaana uu dukumentkaasi inoo noqon doono mid faa'iido u leh inaynu gudano shaqadii, islamarkaana si fiican ula shaqeyno, garanana roorka ay ku leedahay wasaarad waliba shaqada daadejinteeda ilaa heer tuulo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta halkan ku eegano ama aynu ku ansixinano siyaasadda qabyo qoraalka siyaasadda maamul daadejinta qaranka, iyadoo aynu siyaasaddii hore aynu muddo sannadaa ku soo shaqaynaynay aynu runtii dee wax badan ka barannay. Siyaasaddaa hore dejinteeda waxaynu dejinaynay innagoon waayo arag ku ahayn, hase yeeshee maanta siyaasaddan labaad ee 2023 ilaa 2030-ka waxaynu dejinaynaa innagoo tii hore ku soo shaqaynay, garanana halkay tii hore gaabiska ka ahayd, garanana halkaynu waxii aynu filaynay wax ka wanaagsan ka gaadhnay. Markaa runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala siyaasad wanaagsan oo maamul daadejinta lafdhabar u ah inay halkan ka soo baxdo.
Waxaynu u joognaa, sidaa la sheegay, ansixinta siyaasadda maamul daadejinta oo qabyo qoraalkeegii ina hor yaallo 7 sano oo soo socda, taasi oo aynu in badan danaynaynay in layna hor keeno si aynu ugu darsanno inputkeenna ama waxyaabaha aynu tabayno. Waan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo diyaarinta siyaasaddaasi. Muhiimadduna waxa weeyaan, markaynu doonayno maamul daadejin dhaba, waa inay ku qotontaa xaqiiqooyin. Sidaa darteed in dhammaan daneeyayaashu ay ka wada qayb qaataan, la isla garto 7-daa sano maamulka la daadejinayo iyo lacagta la daadejinayo iyo nidaamka loo daadejinayo iyo mas-uuliyadaha dowladaha hoose ku soo wareegaya.
Ujeeddada dee aynu halkan aynu u samaysanayno maamul daadejinta wax kale ma ahe, dee waa in adeeggii fududaado oo in adeeggii dee uu qofku meel dhow ka heli karo, oo hooyada dee caafimaadka u baahan ama biyaha u baahani aanay dee xaruntii u baahan santarkii dee iyo maxaan ku rahdaa inaan lala hadaleen, maxaan ku rahdaa caasimaddii aanay wax kaga xidhmine, dee degmada ugu dhow dee ay ka heli karto adeegga ay u baahan tahay.
Maanta sharaf weyn bay inoo tahay qaran ahaan. Maanta halkan waxaynu kaga hadlaynaa dhammaystirka iyo ogolaanshaha siyaasadda maamul daadejinta ee heer qaran ee 7-da sane ee soo socda. Waa siyaasad muddo dheer laga soo shaqaynayey. Runtiina xafiiska championku shaqo badan buu hawshaa geliyey iyo wasaaradda arrimaha guduhu. Dhammaanteenna waynu garanaynaa, weliba anigu si gaara dowladaha hoosean ka soo shaqeeyey, muhiimadda ay u leedahay maamul daadejintu qarankan. Runtii aad iyo aad baan garanayna, waana arrin aad iyo aad loogu baahan yahay.
Siyaasaddani marka la eego ujeeddooyin bay leedahay. Ujeeddooyinka ay leedahay waxaa ugu muhiimsan sidii muwaadinka ama citizenku uu heli lahaa access uu ku gaadho howlaha aynu qabanayno ee institutionada publica ahi ay qabanayaan, haddii ay tahay kuwa dowladaha hoose iyo haddii ay tahay kuwa dowladda dhexeba. Muhiimadda kale ee ay siyaasaddani xambaarsan tahay waxa weeye in la sameeyo nidaam isla xisaabtan iyo nidaam maamul wanaag oo runtii ay institutionadu qaranku ay soo bandhigaan.
Lahaa maadaama waqtigu iska kooban yahay, kolley dadkeena commitmentku xoogaa waa aada uguma fiicnin dadka Soomaalida ah. Wixii halkaa ka soo baxa, cid kastay khusayso iyo cid kastoo ay u taallo in la iska xil saaro.
Waxaana shirkani si rasmi u furay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdirashiid Xirsi Cali.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu iskugu nimaadno shaqooyinkeennii caadigii een awalba isku iman jirnay, kuwii ugu muhiimsanaa Oo ah maamul daadejintii boolisigii cusbaa eenu 5 sano socota ku shaqayn doono, oo kolley sidaan filaya golaha wasiirada hortegi doona, taasoo muhiimaddeedu tahay inaynu hawsha halkii hore kasii wadno oo la sii xoojiyo, oo sida agaasimaha caafimaadku ka hadlayay aynu shaqadii aynu hayno quality-geeda aad iyo aad u kordhino oon micnihii dardar aanu gelino ayay taasina faraysaa. Anigu waxaan kusoo darayaa un laba qodob oo u baahan inay isdul taagno. Mid waxa weeyaan waxay yar hay'aduhuna siiyaan iyo lacagtan haysanna inagu, miisaanadaha dowladaha hoose iyo miisaanadaha wasaaraddu haysato, wasaaraduhu haystaan, iyo waxa yar hay'aduhuna siiyaani wax isku dhigma maaha. Bajad wanaagsan baynu haysanaa. Markaa systemkan waxaynu ka baranaynaa uun waxoogaa dee aqoonlaynama haysee, sidii dhaqankeennii baa iska kii geedka hoostiiso wixiinima afku iska noqday. System baynu ka baranaynaa sidaan aaminsan anigu.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.